Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray ee guud ahaan dalka. Qaraxa weyn oo dhulka la simay kaydkii hubka ee kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in qarax xoogan uu halakeeyey kaydkii hubka ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahayd koonfurta Soomaaliya, kaas oo u yaala degmada Jilib oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in qaraxa uu ka dhex dhacay guri ku yaala Jilib oo kayd hub u ahaa Al-Shabaab, islamarkaana uu gebi ahaanba basbeelay hubkii dhex yaalay gurigaasi. Sidoo kale warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in qaraxa uu sababay dab xoog leh oo guriga qabsaday, taasina ay sii adkeysay xaaladda goobtaasi. Dhacdadan ayaa dhacday 3 habeen ka hor, gaar ahaan xilli salaadii maqrib, mana cadda wax dhaliyay qaraxa xoogan ee qabsaday ee kaydkaasi hubka ee Al-Shabaab. Guriga uu qaraxa ka dhex dhacay ayaa ku yaalay dhabarka dambe ee masjidka Gurey ee degmada Jilib, halkaasoo ay isagu tagaan saraakiisha iyo xubnaha kale ee Al-Shabaab. Ma shaacin warbaahinta dowladda khasaare kale oo ka dhashay qaraxan, marka laga reebo inuu baaba'ay kaydka hubka ee Al-Shabaab u yaalay halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in arrintani ay shaki weyn ka dhex dhalisay kooxda, islamarkaana lagu dhegay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Jeeri oo ahaa sargaalka gacanta ku hayay ee kaydka hubkaasi, kaasoo ay warbaahinta dowladdu sheegtay inuu kasoo jeedo gobolka Galgaduud. Xogaha iyo macluumaadka laga heli karo oo Jilib ayaa aada u yar, maadaama Al-Shabaab aysan ogolayn in dhaqdhaqaaqa iyaga ka baxsan laga dhex sameeyo halkaasi, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay adeega internetka iyo sidoo kale midka guud ee isgaarsiintaba. Si kastaba, qaraxan halakeeyey kaydka hubka ee ugu weynaa ee koonfurta ee Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xili haatan kooxda ay wajahayso guluf dagaal oo ay ku wado dowladda dhexe. Wararka kale haynana ayaa sheegaya ciidanka dowladda federaalka oo ka hortagay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen ee Masagawa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo ay saakay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba. Ayaa waxaa laga soo waramayaa inay ka hortageen ciidamada huwanta ah ee ku sugan halkaasi, islamarkaana ay fashiliyeen. Wararka ayaa sheegaya in xogaaga Al-Shabaab inta aysan soo gelin gudaha deegaanka ay dagaal kala hortageen ciidamada, kaas oo ka dhacay banaanka deegaanka. Sidaasna waxaa ku fashilmay weerarka, sida ay ku warantay warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Sidoo kale ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in dagaalka inta uu socday khasaare xoog leh ee lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay dhowr xubnood oo ka mid ahaa ragga weerarka soo qaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ka hadlay weerarkan wuxuu sheegay in lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Al Cadaala ayaa sidoo kale xusay inay firxadeen raggii duulaanka soo qaadaya, wuxuuna intaasi ku daray in khasaare iyo faahfaahinta guud ay dib ka shaacin doonaan. Waa mahadsan yihiin ee geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee saaki dhabarka ka jebiyey khawaariijta aagga Masagawa. Faahfaahin ee idin farxad gelisa soo socota insha Allah, Alle ayaa mahad leh, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqayo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ciidamada huwanta ay howlgallo ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad iyo deegaanka Masagawa, islamarkaana ay ku dileen 8 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigeen labo sargaal oo sarsare. Wararka kale eena soo gaaray ayaa sheegaya Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi qof iyo koox meel fadhiya waxay doonayaan dalkani uma dabranaanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay sida looga falceliyey go'aamadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka.
Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in qof ama koox meel fadhida aan loo dabrayn dalka waxay doonayaan, balse ay soconayaan waxa ay dadka Soomaaliyeed doonayaan. Dadka Soomaaliyeed meesha ay ku sii jeedaan ayaan garanaynaa anagu, waxa ay doonayaan ayaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo oo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed doonayaan waa soconayaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Barre. Waxa uu intaasi kusii daray qof Soomaali ah oo meel fadhiya ama koox waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo oo waa la soconayaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lasoo gaadhay xilligii ay Soomaalida isku filnaan lahayd oo isku tashan lahaayeen, iskana xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aan dastuurkeena dhammaystiri lahayn. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato, gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, oo khilaafkii waa inuu dhammaado, dulaysigii Shabaabka iyo madaxa hoos u foorintii waa inay dhammaato oo dowladnimada naga bilaabato. Ilaa goormaan sugaynaa, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey haddaan horay u khaldannay maantana inaan dhinac kale usii boodno oo ma ahayn, wixii maanta naga halaabaa dadkeena dambe ayuu ka halaabayaa. Dacaayadaha iyo mashaakilka ha iska socdaan, dalkan waxaa dhaafin kara meeshan qof lagu dhegan yahay oo hiigsigiisu uu cad yahay. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntiina wuxuu uu ka dhawaajiyey in marjaca ugu dambeeya ee go'aamada Golaha Wadatashiga Qaranka uu yahay baarlamaanka, oo isagu saxaya haddii ay dhacdo inuu wax khaldo, balse hase yeeshee aan cid kale loo joojinaynin, sidoo hadalka u dhigay. Cabsida badan ha la iska daayo, wixii madasha qaranka ay soo gaadho baarlamaanka ayay kusoo dhammaanayaan. Haddaa qaldanno oo baarlamaanka hana saxo. Marka waxa mashaakilka keenay wuxuu yahay waxaa laga cabsanayaa in aynu dhaqaaqno, ayuu yidhi, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka kale oo aan idii haynana waxaa ka mid ah isimada SSC kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isimada SSC oo maalmihii dambe ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay maanta la kulmeen guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn kusoo dhaweeyey xarunta dhexe ee hay'adda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Doctor Axmed Cabdi Aadan, waxaana looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankana gurmashada shacabka dhibaatada kasoo gaartay colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhankooda isimada dhaqanka ayaa hay'adda maareynta uga mahadceliyey kulankan iyo soo dhaweynta wanaagsan, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada iyo dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka ka dhashay dagaalka. Odayaasha ayaa horay ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo ay ka wada hadleen arrinta Laascaanood iyo guud ahaan xaaladaha ku geedaaman gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya.